Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha waaweyn ee maanta laga ciyaarayo qaaradda Yurub, min Barcelona oo ciyaareysa, City oo qudheeda ciyaari doonta. Waxaan eegi doonaa Arsenal. Ya Arsenal waxa weeyaan runtii, ya waxa weeyaan Arsenal taageernimadeeda mararka qaarna ya waa lagu guurwaynayaa, waa lagu gaboobayaa. Waxaan ku sheegayaa sheeko yaab leh oo Arsenal ka dhex dhacday, iyo waxaan eegi doonaa warar kale oo ay ku jiraan Chelsea Jody. Wow, war waa les hayaa, cunuga waa lagu wada waashay, xataa Cristiano iyo kuwa kalena soo qaadan doona. Saaxiib yaal, subscribe noo saar ku channelka su'aal ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Askuni ayaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. Waayahay, ciyaaraha iyo maalinka. Ciyaaraha Ingiriiska ayaa soo laabanaya maalinka, laakiin ciyaaruhu dhanna ma soo laabanayaan. Tusaalahaan, kooxaha qaar ayaan maalinka ciyaari doonin oo kooxood aanu daawan doonin, xataa ma daawan doonaan ilaa inta kalema isbuucan oo xululkii ayaa la aadayaa, xataa ku-xig ma daawan doonaan. Adu bisha xigta ayay noqon doontaa inay kooxoodii dib u arkaan oo ay daawadaan. United oo kale ma ciyaari doonto, oo runtii waxa weeyaan ayaantan waxa weeyaan odaygii xataa dhalinta kusoo laabtay Ronaldo hayay, waxaa hayay cunugan yarka ah ya Antonio hayay, Jadon hayay, Malacia hayay, ma daawanayaan kooxdooda. Xataa Liverpool qudheedu lama daawanayo isbuucan, xitaa Chelsea. Kooxaha oo dhan ma ciyaarayaan isbuucan, laakiin kooxaha qaar ayaa ciyaaraya, sida kuwa City taageero kale iyo kuwa Arsenal taageero kale, ciyaarahoodu way daawanayaan isbuucan. Haddaba maanta waxaa ciyaaraya kooxda City oo la ciyaaraysa kooxda Wolves, saacadu markay tahay 2da duhurnimo iyo barka ayaa City la daawan doonaayo. Waa ciyaarta ugu horeysa maalin ay kufeen, kolley kufoo kale ma doonayaan. Tottenham qudheedu ayaanu ciyaari doonta saacadu 7 fiidnimo iyo barka caawa, waxayna la ciyaarayaan kooxda Leicester. Waa ciyaaraha Ingiriiska ee jira habeenka. Diego Costa ayaa Wolves u ciyaari doona ciyaartiisa ugu horeysay, waana ninka aan wax ciyaarin kubadda cagta tan iyo December, yacni sanadka 2022. Sida loo gal ninka kan ma ciyaarin, yacni koox u ciyaarana maanu arkin ninka kan. Ya marka ninku diyaargaroob badan maanu gelin, ha yeeshee lafa dabaal yaqaan ma shidaan. Ninkan ciyaaraha Ingiriisku garanayaa, cida iska jira, iska jira, iska jira. Ninkan waa nin Chelsea soo ahaan jiray, laakiin Raul Jimenez ayaa maqnaanaya leeyahay runtii, xataa weeryahankooda saasaa kale Sech ayaa qudhiisana la heli doonin, laakiin Boubacar Traore ayaa laakiin ciyaarta ciyaari doona, iska jira. Walker ayaa Stephen unu ahlayay ciyaarta inuu ciyaari karo, laakiin Laporte ayaa waxaa leeyahay runtii isaguna yani aanan yani u muuqan wax badan maqnaanayo, yani soo laabashadiisu waa gool, waa soo laabtay ayaa leeyahay runtii, inuu ciyaartan ciyaari karo ayaan la ogay mooyaane. Wolves saddex gool ayay dhalisay xilli ciyaareedkan kadib markay tuureen 76 shuud. Waxa weeyaan goolashii ayaa laga haystaa. Haaland ayaa siti u kacsan oo dhaliyay 10 gool oo uu ka helay 25 shuud. Waxa weeyaan waan arki doonaa, 10 gool Premier League ayuu wuxuu ku dhaliyay 20 shuud, 25 shuud uu sameeyey runtii. Ya Wolves afar ciyaarood ayay ka adkaatay, yacni saddex ka mid ah afar jeer oo ay Wolves garaacday City. Waxay imaanayeen ciyaaraha sida maanta oo kale Wolves ay gurigeedu ku ciyaaraysa imaanayeen, laakiin City ayaa adkaatay afartii ciyaar ugu dambeeyey oo ay kuwana la ciyaareen, waxaanay ka dhaleen isku dar 13 gool iyo saddex gool ayay ka dhaleen runtiio. Taa waa taa. Laakiin City waa unbeaten iminku 21 ciyaarood oo ay kulmada banaanka kusoo ciyaareen. Yacni maanta looguma cabsoonayo inay guriga Wolves joogaan, looguma cabsoonayo City. 21 kulan waxaa lagu leeyahay lagama badin horyaalka kulmada ay aweygu ay aadayeen, tan iyo guuldaradii kasoo gaartay xagay lasoo dhaafay Spurs horyaalkii hore bilaabanaya kulankii koowaad aa ugu dambeeyey in nimankan guuldaro ay kasoo qaataan kulan awey ah Premier League. Tan wixii ka dambeeyey markaa 15 ay adkaadeen, lixna bareejiya galeen. Laakiin oyos ugu dhicine, laakiin aan ka wareejiye, ha yeeshee aan dhahoba, ha yeeshee laakiin City haddii ay maantu adkaan weyso, waxay noqon doontaa in City markii ugu horreysay la arkayo inay adkaan weyso laba ciyaar isku xigta ciyaaraha Ingiriiska tan iyo December 2020-kii. Ya ogowna City sanadka kan runtii waxa u kacsan Haaland oo runtii ninkaa 10-ka gool maraya. Norwegianku wuxuu noqon karayaa xitaa maanta ciyaartoy ugu horeeyey ee afartiisa ciyaar ugu horeeya Premier League kulamada banaanka kusoo ciyaaray gool soo dhaliyay ayuu noqon karayaayo. Waa ninkaa kacsan. Ninkan haddii uu fit ahaado oo aanu dhaawacmin, wuxuu ahaan doonaa machine goal. Waa ninka sagaal ciyaarood 13 gool xilli ciyaareedkan gebi ahaan ku dhaliyay, hal goolna ku caawiyey, 19 targetna sameeyey, sideed gambisna sameeyey, 107 taabashana uu sameeyey runtii. Asagu taabashada waa lagu caayaa oo waxaa la yidhahdaa ninkan maantana meeshaas iska suran yahay, laakiin iska jira, ha iska surnaado, yaanu xataa inuu taaban wuu kaa dhalanaya gool. Ninkan wuxuu leeyahay aniga.
In yar oo aan taabto oo inteeda gool aan dhalay ugu filan uu leeyahay. Haddaan maantana banooni aan taaban oo shan jeer aan taabto, shan gool aan rabaa uu ku yidhi. Aniga maanta dhan taabasho ma yacni gool dhalin mara yiri, macnaha gool la khasaari iyo mara uu leeyahay, taabashadeedu iyo shabaqa way ku filanta uu leeyahay. Calaa ayi xaal, kii Cancelo ahna wuxuu leeyahay runtii kadib Quaresma, Ricardo Quaresma ma taqaanin? Waa ninka sidii maalmood Cancelo kubadda u leedayay ciyaarta Champions League halan u baasayay ee lugaha faraha fiidooda saas loogu baasayay. Idin arka, idinkaan arkayn mooyaane, ana xataa midaas Turka markaan hadda jiray ayaa nin saa inta ugu soo qaadeeyo gool madax ku dhalan ogtiine. Raadiya muuqaalka ku jira meesha ya yaan cunad isku tuuriya anagu qudheyda. Ninkan wuxuu ku leeyahay kadib Quaresma marka laga soo tago, aniga ayaa kan ugu fiican ah howlaha noocaas oo kale ah. Quaresma saas buu u baasi jiray. Ya waan arki doonaa haddii maanta gool noocayo ninka ka caawin doono. Tottenham qudheedu way ciyaaraysaa. Son ayaana wax gool dhalin sideed ciyaarood horyaalka iyo tartamada kale Ingiriiska laga ciyaaro xilli ciyaareedkan. Odagu xaaladda ayaa ku xun lagu leeyahay. Tottenham guulaha inay kusoo laabtaan ay doonayaan kadib guuldaradii kasoo gaartay Champions League. Harry Kane ayaana iska jecel kuwa kan ee Leicester, 19 gool ayuu ka dhaliyey waayihiisa oo 17 intay tahay Premier League. Taariikhda hal nin oo koox iska haysta waxaa ugu badan Alan Shearer oo 20 gool ka dhaliyay kooxda Leeds. Marka ninkana kooxdan aad ayuu haystaayo iska gumaystaa. Ogowsa ciyaartan waxaa xiise u yeelaya Leicester oo aan xilli ciyaareedkan meesha ugu hoose joogta guulna gaarin ayaa gabari waxay tiri oo kooxdu taageerta si ay u dhiirigeliso jiifkan ugu kiciso kuwaas shantii ciyaar ugu dambeeyay la garaacayay. Waxay gabar u leedahay taageer Leicester ah: haddaad ciyaarta maanta guulaysataan waa idin cimaamada. Sidee shuqulays yahu gabaray. Yani waxay leedahay gabadhan oo gabdhaha filmada anshaxa duuba, waxay leedahay runtii, waxay leedahay haddaad ciyaarta maanta guulaysataan free ayaad website-kii ku daawan doontaan anigoo muuqaalo idinku cimaamada idin soo gelinaya. Yacni ay kala jeedo waxyaabaha iska anshax xun yaa idin waa shuqulgaale, maxaad ka rajaynaysay? Marka meesha hadday inaga soo gashay maanta waraa yaala meeshaas. Intaa waa intaa. Ciyaarahana Ingiriiska waxaa loo aamusi doonaa, la weyneyn doonaa Queen Elizabeth oo geeriyootay ciyaarihii xalay kasoo bilowdeen Aston Villa ay ciyaaraysay ay kasoo bilaabatay runtii. Marka iyada ayaa saacado loo aamusi doonaa maalinka maadaama ay tahay boqoradii Ingiriiska, waa la weyneyn doonaa. Xilli Gerrard uu sheegay, ya macalinka Aston Villa uu sheegay in ya yacni uu ku faani doono kooxdiisa Prince Williams, yani kooxda isaga iska laha laakiin taageere uu yahay runtii. Aston Villa ayaa adkaatay xalay, gool uu leeyay Jacob Ramsey. Kooxda imika hadda way soo dhaqaaqaysaayo, booska 13aad ayay horyaalka ka yimaadeen runtii. Ya boqorka Wales ninka la yiraahdo Prince Williams wuxuu aad u taageeraa Aston Villa. Ya gaaladaas yararka ala jecel yaha ka war inta gaal Ilaahay dhigay, inta kooxo gaalo gawaaweyn inta Ilaahay dhigay Aston Villa uu jecel yahay. Xataa iyadiisu adkaan dhimatay Elizabeth ya ayuu isagoo tacsi u taallo wuxuu xalay soo qoray ama usoo diray Aston Villa fariin uu ku leeyahay: "Still waan idinla socdaa, ya taageeraha caaw fadhiya waa ahay, gobolka waa fadhiya," uu leeyahay, "waa idin taageeraya." Ayadiis ayaana toodka baxday. Waxay leeyihiin runtii boqorkanu aad uu noo jecel yahay, xilli tacsi u taallo ayuu anigu cunada nagu tuuriyay ayay leeyihiin. Barca qudheedu ayaa Elche la ciyaari doonta saacad hore oo maalinka, waana 5ta galabnimo iyo rubi. Barca ciyaarta taa runtii waxay doonayeen isaga dhaqaan guuldaradii kasoo gaartay Champions League ee Bayern Munich. Barca waxay eegeysaa shan ciyaar isku xigta La Liga inay adkaato si xiriir ah. Ya waxaanay Barca iminku tahay kooxda labaad ee horyaalka kalanad ku jirta kadib Real Madrid oo koowaad ku jirta, Elche 9aad ay ku jirtaa, waana kooxda keliya hal dhibcood soo heshay shantii ciyaarood xilli ciyaareedka. Barcelona oo runtii ku socota rikoor guulaha xiriirka ayaa lasii rajeynaya inay guuladii sii wadan doonto runtii. Lewandowski ayaana iminku ah ninka hogaaminaya goolinta La Liga, waxaana ku hogaaminaya lix gool. Waa ka ninka kaayo kolley, waa ka xaaladda Barca inuu ciyaari doonto runtii. Waa ka ari weyn ayaan idinkaga hayaa Arsenal. Yaa Arsenal taageernimadeeda yaa ma sahlana. Habartaan iga hor ugogoya malayna habartaan yaa oo iyadoo da iska ahayd, age ahayd, ayay deg deg ku rideen. Habarta waa geeriyootay, laakiin mogtahay habarta tan yaa waa taageeraha Arsenal ugu weyn ee 64 sano ciyaara Arsenal ciyaarayso hal ciyaaraan dhaafin. 64 isku xigta, 64 sano ayaan ka hadlaya walaalkii. 64 sano ayay Arsenal ciyaaryadan dhaafayn oo ay kursi ugu soo fadhiisanaysay. Waxaa la yidhahdaa Mario Bedri. Hadda xalay gabdhaha kooxda Arsenal ayaa weyneynayay haweeneyda taa oo goor reer geeriyootay runtii, laakiin ma iloowi doonaan Arsenal jacaylka ay u hayaan taageeraha kaa weynaa ee 64 sano isku xiga ciyaaraha Arsenal imaanaysay oo daawanaysay. Yaa ad waxaa sheegay maalmo oo Arsenal taageeraysa sheegay, micnaha aad leedahay aniga Arsenal waa ku dhintaa. 64 sano kursi lagu fadhiisanayo, 64 sano ayaa Arsenal taageernimadeeda daa'imka ay haweeneyda ahayd. Marka Arsenal Waxa weeyaan ma iloowi doontaan leeyahay taageeraha ka sanadkan way waayi doonaan taageerahooda ugu weyn. Sanadkii hore ayay mataqaanaa runtii ugu dambeeyey taageerada kooxda Arsenal ay taageerto runtii. Marka yaa inay asbax ku ahayd oo ay baxdayna waa laga yaabaa, inay leedahana waa laga yaabaa. Meeshaana ku daalay, ku gaboobay, ku baxay, meeshaan wax ma yeelanay leedahana waa laga yaabaa. Da'da 83aad ayay ku geeriyootay. Yaa iyada waxay caan ku ahayd markay Arsenal ciyaarihii daawanayso codkeeda garoonka ayaa laga dhex maqli jiray. Qof kastoo Arsenal aad ay u xasuustaa codka ka ah. Waxa ay Arsenal taageeradeedu bilowday waqti fog, waxaanay kooxdu taageeraysaa 72 sano, waxaanay ciyaaraha kooxdu daawanaysay 64 sano oo isdaba xiriir ah oo aynu hal ciyaar seegayn. Codkeedu ciyaartoygii hore Arsenal, gabdhaha, cid kasta way garanaysaa, oo cod waxay lahayd khafiif ah oo age ah oo da' ku jiro oo qaarow ka qaarownimo ka muuqdo ay lahayd. Macnaha Arsenal, Arsenal inay leedahay yaa ar meesha waa lagu tacbaani ka war. Ciyaartooygu waxay leeyihiin waxaan xasuusan karnaa codkeeda oon cidda ku darsoomayn. Pedri, gabadha haweeneyda taa weyn yaa ayaa jaceylka Arsenal ay u qabto wuxuu bilowday 1950kii, markaas oo ay 11 sano jir ahayd. Waxaa runtii ay yacni kusoo barbaartay London, waxaa iska dhalay Greek, waxaanay familkooda ahaayeen kuwaan u ogolaanin gabadha inay ciyaaruhu daawato. Waxay dhihi jireen, "Waryaa gabar banooni laguma ogaa." Waxaan ka hadlaynaa waa 50kii. Kadib madax adeegeedii 8 yacni sano ay ka maqneyd familkeeda, iyadoo mataqaanaa bilowday barashada waxbarasho ee macalin. Waxaanay ciyaarteeda ugu horreeyay daawatay 1958dii. Ya waxaanay Arsenal markaas la ciyaaraysay kooxda Bournemouth. Waxay ciyaaraha Arsenal kasoo qayb gashay wax ka badan 1000 ciyaarood oo isugu jira yaa yacni kulamada homeka iyo awayga. Waxay ka qayb gashay ciyaaro waaweyn oo Europeans ah. Ya waxay aaday ciyaarihii Arsenal ay ciyaaraysay ee ku ciyaartay Brussels, Praga, Rome. Laakiin ciyaarteeda ugu weyneed weligeed cimrigaasay jirtaay ay Champions League meel fiican ka gaaraan kooxdeeda yaa ay fadhiisato waxay ahayd Barcelona markay la ciyaarayeen, Parisna lagu ciyaarayay, walow ciyaarta Barca ay qaaday finalka Champions League. Nolosheedu dhan waxay ahayd taageerada Arsenal ay ahayd. Weligeed maynu guursan, xataa wax carruur ah maanu dhalin, kanu tagin. Famil waxay u arkaysay Arsenal. Markaan ku dhahayo Arsenal, ilmaha yaryarka ah ee Soomaaliyeed hanaga waalin markaan leeyahay, aniga marka qaar igu kacdaa oo aan idhahda Arsenal ay Lokonga iyo ilmaha jaabajaabaydaad soo gadanaysaan, ilmaha Soomaaliyeed hanooga waalina. Maxaa yeelay Arsenal ay kooxii waaweynaa ee lacagaha suuqa gelinayay ee la ciyaartoyga weynaa keensanayay ayaa wax qabsan la oo indhaha taagtaagaya. Adina waxaa rabtaa ilmo malakasay ah oo magacooda yaa waa kaasne intuu ka ciyaarayne la dhahayo, wax nin haddii magaciisa hadaad aragtin la dhahayo arintee waa ninkaas intuu ka yimaadayn haddii la leeyahay ninkaas malakasay waa. Markaas waxaad aragtay ilmaha ciraha nooga soo bixin dhihi jiray. Fiiri hadda, fiiri habartan yaa saa da'dan, fiiri maqaaridaasay noqotay. Adduunka waxay ka tagtay iyadoona guursan, xataa ilmaanu dhalin. Arsenal markaa marka qaar leeyahay gabdhaha Soomaalida yaryar ee Arsenal taageeraya, waaryaa yaanu cid cir idinka soo bixin, gabdho yaryaraatiin saacaddan waa cilowday lama geli karee. Ama dhalintu yaryare waxay ku leeyihiin ciracaanood waa ciracaanood waa mooday ciracada kaa soo baxda. Walaal, waxaa kugu dhacay ilmaha jin hanooga ridina. Waa iska yar kaftamaya reer Arsenalow, laakiin caafimaad leedukuma oga oo yacni ayaantan wax qaqaadowgin waa yaraaday. FA Cupkeed qaqaadi jirteen aa lidinku haystaaba, dadkii dhanaa wada shiiday kii idinku qabsanayaan oo aad idinku degsan jirteen madaxa. Marka nolosheedii ciddaasi u dhaaftay, looma guursan Arsenal darteed, looma caruur dhalin. Waayaheedu waxay daawanaysay ciyaaraha da'yarka la saddex jirida. Arsenal ma dhaafayaan, ilmaha yarka ma dhaafayaan, kooxdeeda ma dhaafayso, dhab ma dhaafayaan, haweenku ma dhaafayso, way daawanaysaa. Ya hawshaan haddaad ku jirtiin reer Arsenal oo hadda dadka saas Arsenal loo qaba, ya waxaan u malaynayaa idinkuna da'da guurka in idin dhaafto ama aad mataqaana adduunyo ka dhaqan cidaha ka. Hadda dad saxaabteeda waxaa jira aan Kenya kula soo kulmay, waxay leeyihiin ya maalin iskala socda waxaan arkaa haye marka anigu marka ciyaar waa la socdaa, yacni maalin kastaan duubaa, yacni beri ciyaaraha jire maanta oo kale waxbaan sii diyaariyaa. Marka waxay leeyihiin, "Haye Maxamed, beri ya Arsenal beri ciyaarayse." War Arsenal ma ciyaarayse, maxaa rabtiin riyaa jibaalkayga igu soo gashanay ribcnaa jibaalkayga. Waxaan iga hawsheeda mogta, waxaan ku dhex jiro saa ana shaqo kalama qabto, tanaa qabtaa. Haye Arsenal ma ciyaarayse, naga daari jibaalkayga maad igu soo gashanay. Maya, 20 jirida ciyaaroy yahu aan iri yahu waar kuwii weynaa ayaa qaab loo daawada leeyahay madax ku dagaynine. Marka waxaad sheegaysaan yaryarow habartaas lagu soo xasuusta.
Iyadoon mataqaanaa yani ilmo dhalin oo la aroos, 64 sano ciyaara Arsenal ay daawanaysay, 72 sano Arsenal taageer u ahayd ilaa 11 jirkeedii ayaa sida ku baxday, ayadoo Juuladii lasoo dhaafay geeriyootay runtii. Yani seasonkii lasoo dhaafay in badan ciyaar Arsenal inuu daawan oo bukaana iska noqotay. 64 sano xiriir ah ayaa ciyaar la daawanaya, macnaha ay xiriir ugu soo qaybgalaysa ciyaartu daawanaysaa. Wayn u rabnay sanadku inay sanadkii hore inay ciyaaraha qaar kasoo qaybgaleen Arsenal. Arsenal shay fiicneed ilaa Champions League soo aaday, stade musiga Champions League u daaray, aan u dhahay aan u daaray ka war ay hawshan waxay usoo gogoyeen Europa League iyo Khamiisley iyo Mustico Jinijana noocaas musiga Europa League ooyaane waxay kusoo gogoyeen aninu aan u daari jiray. Saa waxaan is lahaa xagga ay aadayaan la igu gogoyeen yahu. Waxa Ronaldo hataa waa dhibeen ayaantan inuu isna mooday inuu Champions League ku ciyaarayo, ee uu sugayay la usoo gashay. Calaa ayi xaal, Arsenal qudhiidu waxay yidhaahdeen qalbigiinaad ku holi doontaa. Marka habartan ya idinka horey usii gabagooyaan u malaynaa reer Arsenalow, habartan ee da ay ahayd idinka koob qaadaynin, horyaal labadii ugu dambeysay, saddexdii ugu dambeysay. Habartan marka iyadoo xaalkeeda Ilaah iska ogaa maqaari iska ahayd, aad hore usii darbayseen oo aad gabagabayseen oo aad mataqaanaa dilinta kala baxa ama ganaxa geyseen, yey hore le u baxday. Tani waxay ahayd sheeko ku saabsan taageernimada muhiimka ah Arsenal oo toddobaadka xasuusanaysay taageeradeedii weyneed ee 64 sano ciyaaraha kooxda kasoo qaybgalaysay. FIFA waxay tiri, FIFA xataa waxay yidhahdeen ya waa tan sababta taageerada uu kaalin ugu jiro kubadda cagta, la-aantood ma soconayaan ayay leeyihiin. Messi waxaa la sheegay inuu sii joogi doono PSG. Waxaa sidaa qaba Luis Campos, director kooxda PSG. Wuxuu leeyahay waxaan ka codsaday Messi, waxaan weydiistay Messi inuu la joogo. Waxaan ku yidhi waxaan rajeynayaa inaad halkan joogto muddada 3da sana anuu halkaan aan joogay, uu leeyahay. Runtii aad baan ugu qanacsana Leo inuu halkan joogo leeyahay runtii, laakiin Messi go'aan maanu gaarin. Waxaa laga yaabaa inuu kooxo kale aado, gaar ahaan Barcelona inuu xagga dambe ku laabtaa laga yaabaa. Mbappe sanadkan waxaa loo arkaya inuu isagu yahayba ciyaartooga dakhliga badan ugu yacni helay 2022 marka la eego yani mushaaraadka la siiyey xayeysiimaha. Ronaldo ku xiga, Messi ku xiga, Neymar, Salah waa ka ciyaaraha. Sidoo kale waxaa ku jira Chelsea ayaa la sheegaya inay Liverpool iyo United kula dagaalami doonto qaadashada ciyaartooga Borussia Dortmund ee 100-ka milyan ku qiimeysan ninka la yihahdo Jude Bellingham. Inanka 19 sano jirka ah aad ayaa la isugu hayaa runtii, waana kii todobaadkan City ka dhaliyay. Boehly oo ah madaxweynaha kooxda Chelsea ayaa ninka rabaa leh runtii inuu kul kharash beelo ayuu doonaya leh runtii ya, laakiin Liverpool ay isku dayday inay qaadato xilli ciyaareedkan ninka kan la yihahdo Jude, laakiin Dortmund way diiday, sababtoo ah xilligaa waxay iibiyeen Haaland, hadda ma doonin ninka kaa inay iibiyaan. Marka Chelsea ayaa soo gashay weli tartankiisa. Ninka madaxweynaha Chelsea waa taqaanin, jawaan lacag uu fafardhinayaa ninka ayuu doonayaa. Ninkii Guardiola ahaana wuxuu difaacaya Grealish. Wuxuu leeyahay wiilkan isagu dembigiisa ma ahan inaanu gool lalin oo aanu caawin. Wuxuu leeyahay yaa anuu Grealish ku dhiido lama soo siixan inuu gool ifa fardhiyo ina caawiyo. Waraa Guardiola, cunuga adaa ku dhiilooy ka war. Guardiola cunuga ana maxaan ku haystaa? Marka ninkii dhammaa ee tababara u hadduu ku ciyaarayo, anu ninkan waan anigu ninkan waan ka hadl gabi ahaan, ninkan farahan ka qaaday, ninkan inuu shaqo rabin inaan arkay aniga oo madaxiisa ku dheeldheelayo. Ninkan Adama Traore isaga waxba isma dhaamaan, Adama wax ma dhaliyo, wax lama caawiyo, waa iska horordaa, dig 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 iska leeyahay. Kan waa sidii oo kale. Marka wuxuu leeyahay maxaa idinkaga shaqo jiro? Waa iska hamsayna bis, raalaw Guardiola, raalaw raalaw bis, waa ku dhaaf cunuga ah. Yaa wuxuu leeyahay aniga isagu uma keysan inuu jawaan gool ii dhaliyo, jawaan goolna ii caawiyo. Canug iga leexda leeyahay runtii waa kaga leexanay 100 milyan luhu. Ilaa hadda waxaa la dhaleeceeyaa rikoorkiisa City ee gool dhalintu iyo caawintu aad ayuu hooseeyaa. Marka ninka kan runtii sidii Man City u yimaaday saddex gool bis ayuu dhaliyey, saddex goolna wuu caawiyey 28 ciyaar Premier League ah. Ninkii Vinicius Junior ahana wuxuu leeyahay ma joojin doono inaan daansi ciyaaro markaan gool dhaliyo. Runtii ninka kan iyo ciyaartoy madowga ah waxay arkayaan in la fuquuqayo, isna wuxuu leeyahay daansigaan ciyaarayo runtii waxaan isaga jibinayaa cadowga madowga nagu caynaya. Real Madrid ciyaartoygooda marka wuxuu wacad ku maray inuu sii wadi doono dabaaldega kan ee uu markuu gool dhaliyo heesayo ee uu daba yacni daansiga ciyaarayo. Ninba maalin eeday Ismaan wuxuu yidhi waariyaa sida daanyeerto kale hanugula hor dabaaldegin ayuu yidhi micnaha yaa inkastuu raalgelin bixiyey, laakiin Beley way isku wadan yihiin, Neymar way isku wadan yihiin. Waxay leeyihin wiilka waxay ugu baaqayaan wiil yahow ha joojin bay leeyihiin runtii yaa dabaaldegan daansi ciyaarka. Bele wuxuu leeyahay daansigu iyo farxaduwa waa qayb ka mid ah ciyaaraha. Marka wiilka kan runtii wuxuu leeyahay anigu ma joojin doono daansiga. Atleticna waxay yidhahdeen haddaad anigu ciyaar ciyaar iyo daansi daansi noo keento lugahan kaa jibinaynaa. Kooka ayaa middaa yidhi yacni cawaaqibteedaad heli doontaa camal anigu sidii Mallorca kale haddaad nagu dabaaldegto markaad naga dhaliso nagu haysto. Hadda wiilkan wuxuu leeyahay ma joojin doono midda ciyaarta Atletico hor. Realna ciyaartoygoodu way difaacday. Waxay Real Madrid wacad ku martay inay tallaab sharci ka qaadi doonto ciyaartoogii taageerayaashii ciyaartoygooda u gafa ee midabkooda ku caaya. Champions League waxaa la sheegayaa in lagu qaban doono ugu dambeyntii finalkiisa Maraykanka ya ee dhafraad nagu dilaysiine ha wixii loo gaaray 2024 ama 2026 meeshii lagu gaaray leeyahay runtii, ama 2024 waxaa la tilmaamayaa in finalka Champions League loo wareejin doono in lagu ciyaaro habeenka kama dambaysta New York, Maraykanka in loo wadi doono. Madaxweynaha iminku UEFA Ceferin wuxuu leeyahay qorshahan waxaa la waday uu leeyahay 2006-dii intaan xil kala wareegin ya. Marka qorshaha nooca wuu jira ayuu leeyahay. Aar Maraykan waqti dambe ciyaarooda daawan karaya ya, yani waqtigooda iyagu u fiican yahay, laakiin anaga Soomaali markaan joogno, Afrika joogno kale, wuxuu nagu yahay diiqyeer 9 saac saqar dhexe iyo waxaas howlgaleed lama geli kara xilliga. Xilli Ronaldo ku salaatay goolkiisii sideed ciyaar uu gool aan ahaa. Ten Hag wuxuu leeyahay runtii haye hadduu yimaado Ronaldo la yaqaan uu leeyahay runtii. Wuxuu yidhi isaga Ronaldo hadda wuxuu aad ugu dhow yahay inuu fit ahaanshihiisa helo, markuu fit noqdana waad ogtihiin buu leeyahay ya gool badan ayaa imaan doonaa. Todobaadkan gool ku dhalay wuxuu ka dhignaa inuu soo afjaray abaarta haystay goolasha. Waxaan idinku marayaa 699 gool ee waayihiisa kooxaha. Xataa ninkii Sadio Mane ayaa la sheegay inuu farxaddii ka guurtay waqtigiisa Bayern Munchen. Ya Hamann ayaa aaminsan middaa, wuxuu leeyahay Maanigii aan Liverpool kusoo arkay kan isku mid ahna ayuu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay Sadio kuma raaxaysanay waqtigiisa Munchen, ciyaartoogu saddex gool bis ayuu dhaliyay saddex ciyaarood, laakiin wixii intaa ka dambeeyey yaa wax gool ma shan ciyaarood tartamadoo dhan runtii. Marka wuxuu leeyahay ninka kan runtii oo Liverpool lasoo xamaashay, lasoo qaaday Premier League, Champions League, FA Cup, Carabao Cup, 6 sano uu soo joogay. Wuxuu leeyahay ninka hadda kuma raaxaysanayo kooxda Bayern, kuurkuur ayuu dareemayaa. Adiga waxay u dulqaadan leeyahay, adiga Liverpool shaadi ka tagay ku rabtay u dulqaado. Ugu dambeyntiina Evra wuxuu leeyahay haddaan waqtigii hore dib laygu celin lahaa, Senegal ayaan u ciyaari lahaa intaan Faransiiska xulka matali lahaa. Wuxuu leeyahay hadda waqtigii dib, yani hadday shalaanayaan cajabta waa taamanada ku dhahay ciyaartoygana madowga ahaa Yurubta ayaa shaqgelisanaya oo ciyaartoy ka dhiganaya ya. Hadduu shalaanay wuxuu leeyahay Senegalna u ciyaaray ahayd kula intaan Faransiiska u ciyaari lahaa. Oo wuxuu leeyahay haddii waqtigii dib lagu celi lahaa maanta waxaan yani matali lahaa uu leeyahay waddankayga hooyo ee Senegal intaan Faransiiska matali lahaa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay markaad Faransiiska u ciyaarayso, markaad adkaato waa lagula dabaaldegayaa, laakiin marka lagaa badiyo waxaa tahay nin shisheeye ah oo iska Senegaaleys ah oo yacni iska madoobaad tahay. Nabadgelyo.